Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska wadanayaa, waqtigu waa se waqtigu waxaa weeye waa qaali. Gaalada waxay dhahdaa "Life is times money." Aan waqtiga inagoo ka faa'iidaysanayna, haddii Alla idmo, waan hadli doonaa waxoogaa. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob ciwaankayga sidaad ku aragtaan. Ceergaabo waan ka hadli doonaa, reerkii raafka lahayaa ahaa Idoor waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Jubbaland. Labadaas hadalkaygu u badan doonaa. Jubbaland meelo badan bay dabada la geli doontaa. Waxaa intaa ay dheer, intaa waxaa ii dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Waxaa iman doonaa ninaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. In badan intaanu qodobadayda bilaabin, waxaan idin idhi oon halkan soo dhigay oo dad ila yaabanaydeen oo qaarkiin maangaabiina aad ilahaydeen waa qabyaalad, waxba ma ogid, Soomaali weeye dadku aad ilahaydeen. Dagaalkii Laascaana markuu bilowday, Eere Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Gurguurte ay xaggaas heshiiska kusoo gaadheen, waxaan idin idhi dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Anigu waqtiga iyadaa iskama aanan lahayn ee xog baan ogaa. Waxaan ogaa plan A iyo plan B inuu jiro, Sool iyo Sanaag Iidoor in la raaciyo oo Iidoor qabsada la yidhaahdo. Kaa caaytama haya laangaab laangaabka qorayo inaan waan kusoo qabanayaa. Cabdillah Roob, bal nin haddaad tahay adaa laandheere, bal qabso laangaabka ha ka cararine, soo qabso. Cabdillah Roob, bal qabso, qabso. Soo nin raga matida qodhi xalaala. 9 bilood baan ku dhashay, adna 9 bilood oo commentiga nin raga inuu ka cayta waa la fiican yahay. Qabso hadalka haddaad xiniya isku og tahay. Ya wuu reject gareeyey nagxaarag. Ya sharkayga lagaaga sheekeeyey shaqlaan maqay sidaad u sheegteen buu yidhi adeerkay. Okay, waxaan idin dagaalkii qorshaha loo dejiyey ee ay dejiyeen ee koonfurta waqooyi Kismaayana in la raaciyo ahayd Iidoor. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii hawadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Bini aadamka Ilaahay adduunkana ku ibaaray ku abuurayna isagaa maslaxadiisa og. Daarad oo mowqif qaadan lahaa oo Soomaali inuu la dagaalamo qaadan lahaa, wax Soomaali adduunka ku noolaan lahaa miyaa jireen? Maya. Waxaa markaynu isu sheegno sheekooyin kale iska ilo. Dhibaatadu waxay ka jirtaa oo Ilaahay bini aadamka isugu noolaynayaa. Nin cuqdad qaba, nin laandheera buu ku nool yahay oo hoostii ku noolaada oo hoostiisa kacaytaba oo wax ku sameeya. Intaynu isla fahanno, 75 baa tiiri inaad sheergaraysana waan jeclaan lahaa. Dagaalkaa waxaa qaawiyey oo kastuunti ka bixiyey nimanka la yidhaha Dhulbaante. Waa kuwa qodobkii koowaad ee loogu talagalay Daarood. Dhulbaanta xiniyaa ka siibay 34 sano wixii lagu dhimanayay. Cirkaanu aadnay, raafka lahayo, cirkaanu aadnay, inta la qaylo oo shaacabka la dhaho cirkaanu aadnay, dowladdeena ciidanka naga lama jirto. Subax walba ila waan aqaanaa reerku markuu lafaha soo cuno barqinkii caqaar jaadana watuu media soo maray, wada media ku wada dhadhaganaayeen. Sheekadii way soo hadhay. Dhulbaanta kastuunta ka siibay. Dadkii hore hadda ogow, dadkii hore waa la qoonin jiray. Ninka aabihii geesi yahay ama awogii geesi ahaa, gabadhiisa isir baa loo guursan jiray si ay wiil geesi oo dhasho. Aabbaha hadduu fulayahay, aabbaha hadduu fulayahay, dee fulayn baa dhali. Hadduu doqon yahay, doqon baa dhali. Ya hadduu ciyaal suuq yahay, ciyaal suuq baa dhali. Sheekh hadduu yahay, sheekh baa dhali. Intaaynu isla garanno. Dhulbaanta wuxuu ka siibay kastuuntii buu ka siibay. 34 sano maal iyo nood waxay hayeen kastuuntii baa laga siibay. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aankiisa markuu ku sheegayay dadka kibra ee iskibriya, ninka Afrikaanka ee Hargeysa iyo Burco keliya waddanka jooga ee kibraya, anugu nolosha uu ku kibrayaana fahmin. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Wara iskibrinina, ya dhulka ma kala jeexi kartaan, burahana ma soo dumin kartaan. Ya kibriyuu bannaan yahay Ilaahay. Bini aadam xun oo xoolo hayaa tahay, weliba iidoor baad ka sii tahay oo xoolo Daarood ku nool. Markaasaa tiri waan kibrihayaa. Ingiriis baa burar ku fujiyey oo weligaaba jaajus baad ahayde aad ula socotay. Ingiriiskiina markii uu dhammaadayna ee dhulkii lagu siiyey, haddana waad sii kibirtay. Weliganaan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, Daarood baan shilan yeeli jiray, dowladda Soomaaliya qaawanay. Maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay? Taynu isla ogeyn iyo wixii bay ilaa malaayiga yaacay. Taariikhda intaan ku noolayn ma aynan arag weligeen historyga la qoray, historyga la qoray. Hadduu aabbaha dagaalami jiray oo geesi uu ahaa oo aad sidaa sheegayso, Idoor weligaan laga adkaanin. Taariikhda ina history Soomaaliya, qori baroona nin baroonkii ku fadhiyo oo xabadihii u buuxaan oo dhiman kara, iskuna difaaci kara, oo baroonkii intuu ka degay kabihii intuu iska booday gacanta markuu is yidhi ma ordi karti, kabaha ku culaysanaya gacanta ku qaatay labada gabcood. Taariikhda ma arag Soomaalida geygeeda kabayna dhicin.
Second step wuxuu ahaa ilmo Baatibacas waa cibaadaysteen. Second stepna muxuu ahaa? Qoladii kale Baatimacad. Horey baan waxaan idin idhi, Daaroodka la sheegahayo waxaan hubaa inay wada dhasheen oo walaaliyihiin Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Anugu hadalka kama sinaysto. Waxaa fiican ninku nin weyn hadduu yahay oo hadlahayo, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay barteeda inuu dhigo. Waa isku dhaqan, waa isu eg yihiin, way xaragoodaan, waa dad sharaf leh, waa dad xishooda, waa dad aan sheeganin abaalka ayninu galeen. War intaa ayaa igu diidan? Ma jiraan nin igu diidan. Lagama yaabana nin in adeerka u hiliya nin Dhulbaanta inuu ku mana sheegto. Ogaadeenna waa dhaqankaa, waa nasabad meesha ay taalo weeye. Rag badan oo Daarooda anigu aan hebel dhihi maayo, qaar buu dhiiggu ku karee. Koob shaah hadduu kuu shubo sida haweenkii wuxuu ku dhihi shaah baad ii karsi beri. Cadaragna ma aha dee. Anuu nin Ogaadeenan ahay, maanta haddaan Dhulbaanta u hiliyo, ma waajib isaaraa iyo dhalasho iyo dhiig baa gutay mise Dhulbaanta wax taray? Ma Dhulbaanta u mana sheeganaya? Dhulbaanta wax wada taray, walaalkii u hiiliyey oo dhiiga wadaagaan baan ahay. Laakiin dee inaan ku mana sheegta ma aha, waa gunnimo. Meeshaan u socda hadalkaygu inuu nin walba garanaya, ninkii caqli waa garanaya, doqon iyo yeelkii. Dad baa dhiiggu ku kacaya 24-ka saac. Mar anigu bariya galbeed baan u ridaa Daarood hadduu yahay cid kasta, I don't care. Ya, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan maro, anigu waxa khaladka ahaan ilaaliyaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishiishe ma isku hoy ahaayeen horta? Waxaa laygu yidhi Dhulbahanta markuu dhashay ba islaantii geeyey maseer u dhimatay. Wiilaa dhulbaha maba soo kicinba. Sheekadii baa weli taalla, weli masayrkii baan haysta, weli masayrkii baan haysta. Ma aaminsan tahay dad badan oo aan la sheekaystay oo baaritaan markaa ku sameeyey, Dhulbahanta dad buu idin xigaartina waa tiri, maxaa ku yahay Garoowe magaalo ma noqonayso haddii Laascaana noqoto, hadalka la yidhi baa ka ahaa. Waxaad garanaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaasidnimada iyo xaqdiga qofka bini aadamka meesha ay ka gaadhay. Dhulbahanto oo walaalkayga ah, maa yuxibu liakhiihi wamaa yuxibu, maa yuxibu linafsihi wamaa yuxibu liakhiihi. Waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo soo maaha? Oo haddii aad aaminsan tahay Dhulma jirteen inuu noolaado oo Dhulbaanta uu baktiya, ma nasab baa tahay? Maya, ma tihid. Waa walaalkaa inaad la jeclaatay wanaagga. Masayrkii bayba ku jiraan bareerkii masayrkii. Warsangarigana waa la wadaagaa arrintaa, inkastoo iyaga yar dhaamaan, Warsangarina waa la wadaagaa. Ninka ragga aadan xinka waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah sheegashada iyo maasheegashadana waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah laftu meesha ay ka jabayso waa inuu ilaaliyo. Dhulbaanta annagaa idin xorayna, dabadiinni baad xorsa. Maxaad xoraysay? Anaa kuleh, iyagu kuma dhahayaan anaa kuleh, anoo nin Ogaadeen kuleh, waxba maada xoraynin. Xiliyooday fuuleen oo isku xoreeyeen. 700 iyo above, 770 iyo dhowr nin baa dhimatay oo Dhulbaanta ah. Harti oo dhanna 73 baa ka dhimatay. Maxaad horaysay marka? MJ oo dhan 21 baa ka dhimatay. Maxaad horaysay marka? Baliisha adugu markaasaad 24-ka saaraa ku xoreeye leedahay dhibaatadaydan haysata. Jubbaland oo 800 oo wiil ku dhimatayna, annagaa Jubbaland dhisnay, annagaa taariikhda intaad ku nooshahay ma beriis baa ku siiyey maalin baad la fadhiyi. Ya haddii gogol la isugu yimaado oo la kala xaajo qaato, Dhulbaantana waa kaa dow helaya oo intuu ku hiliya baa ka badan oo anaa og, anoo dhin ogaadeen og, Ogaadeenna waa kaa dow helaya labaduba jirteeno. Laakiin hooyadii siday masayrka ugu dhimatay waa dhalamad. Laakiin waxaan arag weligii naag masayrsan waan arkay, nin masayrsan oo walaalkii ka masayrsan baan arag. Aan ka soo gudbo. Ilmo Baati bacd waa cibaadaysteen. Afka unbaa laga murmaa, dadna xinkuu joogaa Daaroodka xinka ya, dadna xinkuu u joogaa oo xin buu u nool yahay adeer macaane, dadna waxqabad buu u nool yahay. Ilmo Baati bacd waa cibaadaysteen. Hebel baan ahay, cirkan soo dumiye, wax macnaha male. Taariikhaha la dhigan hayo iyo koobabka la isku xidhan hayo ee Daarood uu dhigan hayo, ilmo Baati bacd bannaanka istaagay, qolana kabahay gacanta ugu qaaday, qolana 600 oo nin bay saacad ugu gelisay Kenya iyagoo hubaysan oo derbiga jiidhan. Annagana lahay derbiga jiidhan annagoo waddankanagii u soconee. 2024 bay Hawiya iyagoo qaxayo oo yaacaya iyo derbiga Kenya soo jantaabteen oo jornaaladii weliba United Nations isu dhiibeen iyagoo ciidan. Adeer macaane, tibacdu waa cibaadaysatay. Labada rikood waxay u yaalaan Dhulbahantii Ogaadeen, 1900 oo 5 saac lagu soo afjaray, oo weliba inta qaqabtay la yidhi reerihiinna aada. Kuwana way dhahayaan haddii dagaalku u dhammaaday iyagii baa weli kibirsan. Dhulbaantana inay dhihi baan hubaa, because iyagoo intaad ogeyd la leynaya nimanka soo qabanaya 400 oo nin soo qabtay ee maxaabiist soo qabtay. Aniga ninka maxaabiist soo qabtay waa ee intaad ogeyd dhib loo geysanaya waa iga reer badan yahay. Anuma sii daayeen, kurkaan ka guri lahaa wallaahi oo diinta islaamka wallaahi haddaan qaban lahaa iyadoo laascaana intaa la garaacahayay inta aan qabtay inuuna nin xaafadda yimaadeen, because languageka way fahmayaan baa kaas. Mase og tahay nimanka loo sii daaye ee meesha ku xidhan inay dooraaminsan yihiin waxa loo haya in laga cabsanayo? Ma og tahay adugu ninkii ragga baacadka loo galo iyo ninka ragga meesha uu ka shaxda ka ciyaaraya yaa garta? Laakiin hadday caloosha la ciyaar aad noqoto, dee caloosha waxa ku jira waynu garanayaa loogu tagay. Baati macas waynu ogeyn, Xasan Sheekh waynu ogeyn, Shariif Laatan in la yidhahdaa gabayga waan jeclahaye inadeerkay Xamse marka aan galo wuxuu yidhi Qabdaari iyo Dhagax Buur iyo dhulkaasu ku noolaa nin gabayaa oo badana wuu ahaa. Dee inuu Shariif yahay oo nimanka laandheer ogaadeen uu ku dhex jirana wuu arkay isagoo waxbaba la yeelaynin. Wuxuu yidhi ritiga baadida ah geel jiruu ruuga ka uleeya, anna waxaa la riixayaa reer kalaa tahay. Ogaadeen inuu raaskas helay, raasgaskaan idiin sheego. Xayla Salaasa berigu arkay ogaadeen inuunan hayn karin iyo wuxuu yidhi raaskas waxaan idin siinayaa daakhiliyo, raasgasku waa daakhiliyo si aad hodhow xorowdaan. Ogaadeen inuu raaskas helay raadiyo sheegaya, anna waxaa la riixayaa reer kalaa tahay. Ritiga baadida ee ruuga geeljiruu ka ulaynaya waa isaga dee. Wuxuu leeyahay anigaa la ulaynaya. Allah u naxariista, nin adag buu ahaa. Ujeedadan ka wata muxuu yahay hadalka? Hadalba hadal buu keenaa. Dagaalka socda ee saaka ka socda Ceergaabo ee Daarood uu u wada diyaarsan yahay ee Ogaadan xitaa u diyaarsan yahay ee dagaalkaasu inuu weynaanayo oo dagaal iyo doora uu noqonayo oo kii Burco lagu qabsan lahaa uu yahay. Ma jirteenu maanta tallaabaad qaadeen? Ma jira maya. Dagaalka maalinkii la bilaabahayey ee Ceergaabo inay arrintay u taagan tahay la ogaaday xabsi uur xamd ninkii la odhan jiray Xamse haye dambeeya ee ninkii la odhan jiray Deni Uurbuur iyo wuxuu yidhi carmaa la weeraraya, argaxisaa soo gashay. Waxaan hayaa oo xogta hayaa inuu ciidankii u jeeyay xagga si aan loogu helin Dhulbaante. Waxaan la ii sheegay in uu yidhi Warsangeli ma hiilin kartaan Puntland haddayna ku dagaalgelaynin. Dhegeysta nimayo ya ninka walaalkaa waxaa la yidhi hadduu lexjarada kuu diidana ha dhaqdu ku leeyahay. Liqdada iyo waxa aad liqi lahayd aad ku noolaan lahayd markaa adoo naftu ku haysaba waxa aad ku hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Waa cadow. Adigoo xabada kugu socoto saaka af marka aad igu hiilin weydo, eed adin igu hiilin weydo, eed maalin walba hadal xumaan ah aad idhaahdo. Nin Majeerteena oo Facebooka long time igu jiray, dadku waxay dhahaan ay sheekada ka gadeen Majeerteenku inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Haddana waxay naga gadeen Majeerteen baa siyaasadda Soomaaliya hogaamiye, waa siyaasiyiin. Maya, waa jaajusinaan idin leh. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi jilib Daarood oo Majeerteen siyaasad kaga xunaynu jirin. Maxaa ka kalifay? Nin aan saaxiib nahay oo nin odaya oo Facebooka igu jiray baa wuxuu soo qoray shalay Dhulbahante 5% kama degaan, khalad bay ugu dagaalamayaan, Laascaano ma aha ee Ceergaabo. Waa nin Harti ah. Fiiri cadowga uu u faa'iideynhayo ee hadalkaas siyaasadda ah uu ku siinhayo. Waxaad garanaysaa xiqdiga iyo cadaawadda ku jirta. Fiiri MJ ama fadhiya ama fadhiyana, wallaahi waa loo hiilinaya Dhulbahante, wallahi waa loo hiilinaya. Haddii uu dagaalku qabiil hadda noqday oo intii joogtay Ceergabaashii oo Gooja Caddana iska saareen, wallaahi inta loo hiliyo oo diinta islaamka hadalka qora dagaal uu ogaadeen galo oo iidoor weliba gudbihiisa lagu soo shito inuu noqon. Waxaan arkahayey iidoorka waxaan kaday aadartay ayaa ahaya carruurtooda kusoo shubahaya unbaynu la yaabanayn ilaa dadka gaajaaba haysa. War dad furaasho guranaya miyaa artay? Dadkii magaalada ka qaxay, ilaa labada qolaba way qaxeene, furaashada dadkii ka qaxay naaga guranhayo oo isku sawiraya miyaa artay? Naag yaanyo wadateen, yaanya marooley naag wadataan arkay oo le waan bilqaystay. Ya Ilaahayow gunnima hana badin. Ya nimanka ilaa gaajo baaba haysayba. War wuxuu waa gun idoorku. War guryihii laga baxay fijaan nin wataa, nin weynu fijaan wataa arkay taariikhda intaa. Wallahi waa gun idoor. Ilaahay baan ku dhaartay waa sab. Anugu waxaan dhihi lahaa haddii lay maqlahayo qolyaha aynu midgaha dhihi jirray gob bay ahaayeen idoor. Nimanka la yidhahdo geed ha lagu xidho.
Warle waxaan arkay yaanya nin wata, yaanya mirooleyniyo oo fijaan nin wata baan arkay, koob shaah lagu caba nin wata arkay, oo naago iyo iyagii ay wada guranayaan oo rag waa weyne. Bismillaahi araxmaani araxiim. Cambuu maalinka horu ahaay, war waan yaabay. Way faanahayeenoo waxay lahaayeen ninkii lahaa baa jooga Daarood soo kumaada quus qaadanin. Ciyaar waa gelin dambe. Maxamuudka reer Caaminow maqashay baaruude mindidii walba waxaan maylinka walba u afaystay marinana kaa waabinay waadi maan garan niman reer Qabdaar ah oday waxay sooda loodhan jiray adeerka waxoogaa yar xanuunsan hayay ayaa ninka bay u tiriyey wuuna gebi jiray. Ya idarow magaalada Ceerigaabo laydinkulama dagaalamin. Maalinka hore wixii idinku yimid wiilal yaryar oo jamaahiir oo gudaha ku jiray bay ahaayeen, magaalada iska jooga birir khaysta waxaad guran kartaan gurta gobu. Waa sheekaa la yidhi gununa waa soor. Ninku hadduu waxbaba ka xishoon waayo waxbaan bilaqaysanaya. Nin fijaan wata anugu seen dhahaa, fijaan nin wata oo weyn oo gadhya gafuur leh. War waxaan gaajaa ballaysayba 34 sano intay meel isku xidhaan oo dowlad baanu nahay lahaayeen bayshow naftii baaba haysan nimanka. Ya rajada ay lahaayeen iyo irsaaqada ay ku noolaayeen Daaroodba Daaroodda waa kala go'een. Naftii baaba haysan, waaba heerinba, raggii baa heerina. Ya ciidanka Birjeex waa keenaynaa haddii aan ladno Ceergaabo waa keenaynaa. Birjeexyo badan baan leenahay, kuwo xaggan kala jooga uga dhowaa jiray waa keenaynaa. Wallahi wallahi intaan geyno Birjeex iyo ciidan kasta intaan geyno annagii dorinaan salkeena haddii aan laydno oo Dhulbaante marka ay maqlaan inay mataga cisho duwaayi doonaan. Taa aan ka gudbo. Wiilka nagii Xamse ahaa in adeerkay qoslahaye waa baxsaday, waa cararay, waa baxsaday, waa cararay. Ritiga baayida geeljiruhu ruga ka uleeyaana waxaa laydin yahay ayaa reer kalaa tahay ogaadeen inuu raas ka seeliyay raadiyuu sheeg. Maamada maxaan usoo qaatay? Waan ka booday. Xamsaan usoo qaatay in adeerkay. Markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Dantiisi waa kuu gaadhay oo been baad ugu markhaati furtay oo wuu ku bartay inaad beenaale tahay. Waxaa tahayna waa ku ogaaday oo inaadan dhiig lahayn oodan damiir lahayn ood beenaale tahayna waa ku ogaaday. Ujeeddadan ka wata maxay tahay? Xamsow, indhaha saa sidii la xalqada ayaa lahayd. Xasan Sheekh oo tuug ah oo Hawiye ah oo moryaan ah oo Abgaal ah oo muxogga cuna ya baad cadkii Daarood lahaa waxaad aamintay inuu asagu ku siiyey. Daarood oo dhan baad la culowday, kursigii Daarood baad dhaxalka dhigtay. Daarood baan intaa hortaagnayn oonu lahayn meyd baa wiilka nagu ee meydad kalaad lahaydeen aan haynay. Ya ku qariyayo ku qariyayo 20 jiradan macaani kuma qarin kara intaa ka badan. Maxay ku dambaysay saaka? Adiga saaka in lagu caydhinayo. Islaantii tiri dadna ma haya dabana ima fayoobo. Saaka Daarood ma haysid oo Kumada ma haysid oo Ogaadeen ma haysid oo Maxamed Subeer ma haysid oo Ree Cabdille ma haysid oo Ree Waas Xirsi ma haysid oo Waas Kooshin kala bar ma haysid. Iska daa Cabdille kale, Waas Xirsina dhaafay. Maxaa kuwa waa caqabaha saaka? Ya qolo reerka nagaa la dhihi jira cayda ceebta hadday waayaan way soo gataan yaa la dhihi jiray qolii reerka naga. Ya saaka iyada isbalaysay maxay qaadi kara rooni anuu maxaan kaa qaban karaa? Ogaadayse muxuu ka qaban karaa? Ya ninka magaaladii uu u dhashay ee laga soo doortay iyo dadkii soo doortay la yidhi weerar ee faanahaya ee tuutaha noo xidhanayso adiga maayna saaka in bannaanka lagu soo dhigo oo baktigaaga bannaanka lasoo dhigo oo ileen marka aad quwaax marka aad cunto inta u dambaysa waad iska tufi dhacaanka markaad sidii dhacaanka bannaanka lagu soo dhigo. Raalli baan kana annagaa raalli kaa annagaa. Ya reeraha annaga qolyahoo culoobay nin baa shucuqo reer u qaaday, colaad u qaaday reeraha annaga dhexdooda. Reerkeenaan sheega ma rabee. Sidii dawlis ceel lagu xidho doojimadu ciishay reer hebel ninkii doonayoo daba xidhi haysa buu yidhi. Qol nin kastaba oo adduunka ku nool oo reer hebel ku duulayo waan ku raacayaa buu yidhi. Nin kasta oo Xamse calow adiga kuga ah ama wax ku yeelahaya wax kale in lagu yeelo ma rabna ee jiilkaa noogu kaala yaalla iyo dhiigga cadowgaaga u noolow carruurahaagana ha agoomaynine. Laakiin nin kastoo xilkaa qaadaya, nin kastoo ku xidhinaya garab baan u nahay. Intaana Xamse leeyahay. Waxaa ku soo hadhay Xasan Gurgurte. Aabbaha hadduu madaxa madax baad noqonaysaa. Aabbaha hadduu dowlad yaqaanay dowlad baad noqonaysaa. Xukunka haddaad taqaano liidarka waxa la yidhaahdo waa dhalmad, waa hiddo, iska doondoon maaha. Xasan Sheekh iyo reerkooda midna xiriir ma yaqaano, dowladna ma yaqaano.
Cuqdad bay qaadeen. Daarad baana gumaysan jiray, Daarad baa sidana yar jiray, balukaadiyaa la yidhi. Cisaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda looga dhawa balukaadiya inuu dhiibno. Fartaa laydinka saaray. Xagee ku dambaysay? Xagee ku dambaysay? Dal ma aadan rabin, oo diin ma aadan rabin, oo dhaqan ma aadan rabin, oo dowlad ma aadan rabin, loo joojin maayo. Oo yaa tahay adugu? Ninka dameerka gafuurka cad ee xaafadooda joogaa tahay, yaad wax yeeli kartaa adugu? Ma adigoo abgaana nin ogaadana laga hahaya oo Axmed Madow aan weeraradaad haysaa? Ya halkan inagoo joogna in badan waxaan idin idhi isma naqaana anagu Soomaali kuma jirna, adeeruna daaya. Waxaan ku tusi Xasanow, waxaan ku tusi laba baa saaka yaalla, waxaad ka dhimanaysaan anu waan garanaya. Nin dameer nin gowracangeeda kama leexda, ma maqashaa? Axmed Madoobe go'aankiisu waxaa way teendhada inuu geeyo Afisyoone, taasoo rajadaadii iyo gafuurcadyadaadii iyo dameernimadaadii oo dhan soo afjaraysa. Axmed Madoobe go'aankiisu waa kaa. Adiguna teendhadaad ka cararaysaa. Wallaahi intaan ku geyno, wallaahi adoo jeebaysan lu geyn, oo weliba halkaa lagaa soo diray oo lagu dhihi reerkaaga aad dameerahaaga iyo maxoogaaga cun. Ninka intuu shalay soo ag fadhiistay Afgudbeed waxaa la yidhi nabadda waa kaa geeya, colaadda waxaa kaaga wada. Shalay wuxuu lahaa Axmed Madoobe sidaan nidhi, Axmed Madoobe sidaan, intuu masaajid soo fadhiistay. Inuu siyaasi ay saasaad ku garanaysaa. Labada nin ee siyaasiyiinta siyaasadda isku qaban karaan waxa dhex mara dadka shacabka ah sakaraadka, laakiin maxaa la yidhi? Dheriga karka maxaa ka keenay? Kulaylkaa ka keenay. Waxa kaa keenay baan ogahay, because Shabeel Caare reex marka waxay dhahaa Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma la iigu sheekeeyo. Ya Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma la iigu sheekeeyo. Reex marka ku maamaa ninka ku qabtay baan ogahay. Masaajid intaad ka soo dhawaaqdo inaad qunuuddo xaq baad u leedahay. You know why? Daba aadan lahayn baad ku xaartay, daba aadan lahayn baad ku xaartay. Ya 12 sano ciidankii iyo hubkii buu la soo baxay oo maadu ku baryi lahaa adoo kale oo ayna gumeedka markaad timaado nebiga inuu kuu qoro kuu diyaarsanaya. Axmed Madoobe muxuu joogaa meesha? Ma ii sheegi kartaa muxuu qabanayay? Hubkii iyo wixii uu urursanayay iyo wixii uu soo gatay oo hadda la soo baxay. Adeer macaane, rag aqoon ma tihin. Raggu hadduu isqabta calacalka ma loo baana. Soomaaliduna waxay dhahdeen lowga ninka kaa guba xagashaa laga gubaa. Wiilkaas madow ee ina islaana waanu ku kalsoonahay, adeer macaane, waanu ku kalsoonahay kalsoonide. Waana nin han leh oo faan leh oo qab leh oo dad ka dhashay oo aabbihi aan la gumaysanin oo awowgii aan la gumaysanin oo dowladda Itoobiya ee 130-ka malyan ee Soomaaliya aad u kala dhumanaysaan eed maalin walba Xamara uga dhumanaysa eed saa aad gacantiisa Abihi u dhukanaysa shalay. Weligii nin ogaadeena oo Itoobiya u foorsada lama arag. Ya weligii taariikhda inta lagu noolaa nin ogaadeena oo gaal u sujuuda ama madax hoos u dhiga taariikhda lama hayo, adeer macaane, ama nin Daarood adigoo saa u sujuudahaya meydka Kenya u sujuudahayaanu ku arkayn. Shalayna dekadii intaad u saxiixday ood Cabdi Axmed Madoobe daraadii baad ugu saxiixday. Ogow, Axmed Madoobe baa kugu khasbay inaad abiga codsato dhad hala igeeya islaana aadaale aadaale. Axmed Madoobe baa kuu kalifay, laakiin waxaad ilowday 12-ka malyan ee Ogaadaya ku nool ilaa iyo Puntland is hayay ilaa Sool iyo Sanaag ee halkaa laga soo bilaabo ee ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Bangal ee Gaarisa iyo kala badhaa Nairobi, intaa ninka ku nool ee dhulka la dega iyo adigankada Xamar ku oodanee maxogga cunahaya, abikee buu u baahan yahay? This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Ethiopia annagaa naqaana, annagaa ku dhalanay, anaa ku dhashay, adeer macaane. Xabad ninka ku dhuftay Ethiopia wuxuu ogoshahay ogaadeen sida ay wallaahi ugu hebaysatana Soomaali oo dhan inayna ugu hebaysanaa liq. Ya dekada haddii la yidhaahdo oo la siiyana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga oo Daarooda dekadaha Soomaaliya, weliba Daaroodka kale dekadu haystaa ee annaga iyo Dhulbahante ma qaadanayna, oo kuwa waqooyi hadda la saxiixayana annaga baa maamulayna, because Dhulbahantana waddanka waa degaa, waana ilmo bahtimacd waa degaa, oo nimanka dega ee ugu laandheeraysan Ogaadanya waa Dhulbahante, oo ciidanka saraakiil bay ku leeyihiin dowladda deegaanka ama Ogaadaya. Annagaa maamulanayna dekadaha, annagaa maamulanayna. Saylac haddiina la siiyana annagaa iskale, Xamar haddiina la siiyana annagaa le, Hobyo haddiina la siiyana annagaa le. Deked kasta oo la keenana wax iga badanaya ma jira, adeer macaani. Maxaa ku diidayaa marka? Mar haddii la waayo Soomaalinimadii, mar haddii hanka la waayey, ninaan talin jirin hadduu yidhi waan talinayaa, waraan wada tashanno, talin maysid. Haya adugu ii tali, ii talin maysid. Waraan kala tagno, sidaasay noo ahaan. Soo Saado Cali heesteeda, Allah naxariista, ma hayn haa tabtaa haddaa tiri aabihi la cadaaba ninka ceelka salkiisa laga waayo, ceelka salkiisa ninka laga waayo inaga mid ma aha. Haddii deked la yidhahdo, anaa laandheera. Haddii hala maamusho la yidhaahdo, anaa maamulanaya. Haddii Soomaaliya hala qaybsado la yidhaahdo, daanyeerka daaxuurka ugu xoog badan anaa daaxuurka ah. Hadalkaas macadiya ha. Bal saaka la odhan jiray Qorleex oo reegaas Xirsi ah, Maalinguur ah, reegaas Xirsi ah, iyo niman reer Warfaa oo reer Qabdaare ah oo laba Warfaa iyo Maalinguur waa walaal, waa ilmo Waas Xirsi. Yaa isu gabiye beri. Reer Warfaagu marka munaafaqaday ku dheereeyaan. Qorleexna gabadhna waa ka qabay reer Warfaaga, gabadhna waa ka qabay, waana isu gabyahayeen. Niman baa Qoraxay laga diray. Nimankii la diray waxaa la soo martiya, ilaa nin martiya wax laga waayi maaya, ceebe. Gabadhii oo ninkii maqan yahay yay tageen. Naaga ninkeedii joogay, markaasay gabadhii waxay samaysay garan weyday. Gabay baa loo tiriyey Qorleex, ya isaguna gabay buu ku jawaabay. Arrintaasu markay ka soo gudubtay, way isu gabyi jireen oo gabaygii la kala badin waayey. Yaa shirqool loo sameeyey. Reer Warfaagu mixnad bay ahaayeen. Naagax maara oo sharmuuto ah oo Dhagax Buur maraysa suuqa yaa inta loo yeedhay baa lacag la siiyey. Markaasaa la yidhi Qorleexoo socda, Qorleex ma ahayn, nin adeerkii oo isaguna gabayga ku jiray oo socda yaa la yidhi, ninkaa intaa tafta ku dhegto waanu ku daba soconaynaaye, lacagta xalay aad igula seexatay maxaad iisii weyda baa la yidhi. Ilaa uu gabyaa la rabaa. Ilaa 20 nin oo reer Warfaa gabayaa meesha maraysa. Markaasay dayay ku dhegtay lugaha. Lacagtayda aawe? Na maxaa iyagii baa dee waa arrin la isku ogaa. Iyagii baa na maxaa jira? Lacagtii xalay ugula seexday wuu diidan yahay. Lacagtii qabsaa la yidhi. Lacagtii baa loo dhiibay gabadhu sheegtay. Markaasaa gabay loo tiriyey. Ya mixnadda waxaa la yidhahdaa haddii loo baahda nalagama badiyo. Ma naqaanaa mixnadaha annagoo ogaadeena. Ya si kasta inta la waayo Soomaali meel kasta u oroday ba waxaa la keyskii waxaad kusoo dhamaysteen ogaadeen waa doqon. Cali Dhuux oo nin niman ilmaadarradii aan dhiirigelinayn baad maalin ka maqasheen. Soomaali riisa kale waynoo weyda, cay kale naloo waayey, wadani xumaa naloo waayey, fulinimaa naloo waayey, dhaqan baa naloo waayey xun. Markaasaa ogaadeen doqon cagdheer idoor annagaa bixinay isagoo waxuu kala bedelayo. Mase berigii hore dee ninka weelasha iyo timirta iyo balaayooyinka kala bedesha midgaan baa loo yaqaanaya. Wixii bedelaya yaa laga yaabay ceelasha xitaa biyahay wax ku bedelan jireen. Markaasaa la yidhi warkan waaba ii doori, waa ii door, ii door. Horta halkaasi ku baxday. Si kasta way yeeleen, gudub iyo dharba u ordeen, dheer waxaan dheer 44 wax walba ii door waxa ordo weligiiba ii door magaca saaka loo yaqaan annagaa bixin. Waataan makhnuudiyo noqdaa muuqawadii doori, waa taa midaan dhala idhaah maydhan yaa gadane, waataan midiya dhiigle iyo malabsadaa dhiige, waataan malooyliga ciyaalay madaxda jiiraaye somaad arag oo dhabarka ku dheganaa dhigo tan way macdahay humsihayo somaad arag camanji. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Daaroodow, dagaalkan kada ka socda Ceergaabo, hadalkayga waxaan kusoo koobaya dagaalka Ceergaabo iyo dagaalka Jubbaland way wada socdaan, waana qorshe hore oo la diyaariyey. Labadiina waa lagu guuldaraystay. Qolo walba ilmo baati bacda dhabiga u qoreen. Dagaalka hadda u baahan in lasoo afjaro oo weliba taariikh la dhigo oo Burco lasoo taabto waa dagaalka Idoor weyn. Anigu hadalka kama siraysto, ma ka warwareego, waadna ku khasbantihiin. Dhulbahante they did good job, shaqadoodii waa qabsadeen, awooddoodii tahay waa sameeyeen, inkastoo aaminsanahay dhankaa jiraan ee aan ku ama qabo, laakiin hadda waxay taagan tahay soo dagaalkii qabiil ma noqon ino Garxajisna hadda annagaa waddanka qabsanay ma dhihin oo Ceergaaba annagaa lamayna dhihinaa. Taa ka Daarood uu beri lahaan jiray oo Idoor haysanayo safe areana ku daro yari jir. Anu halkaasa taagna. Haddii ayna taasu dhicin, Axmed Madoobe iyo xagga kada, haddii Axmed Xasan Sheekh uu mar dambe isku dayo inuu Jubbaland ciidan ku ururiyo meelaha, horta waan ku kalsoonahay Axmed Madoobe anagu haysta, waan ku kalsoonahay. 50,000 oo wiil baan dagaal gelin karnaa saaka oo Kismaayo taagan oo dhalinyaro ah oo 20 jir iyo 16 jir u haystay ogaadeen dagaal gelin karaa saaka. 20,000 oo riglaana waa noo joogaan. Dadka deegaankaana kulli dhalashadoodii hore annaga ay ahaayeen, annaga unbay naga beermeen. Kuwa wuxuu qoray Camanji ma ahayn, ogaadeen ma ahayn, midgaan buu ahaa. Saas aqoontaadu igu soo orod ma aha taariikhda, taariikhana lagama daba hadlo. Halkaaga fadhi adan macaani. Markii hore waa ninkaan soo qabtay caytamahayay, haddaad aniga waxay sheegaysaa miya? Ya waa idoorka caytamahayay. Camanji hadda wuxuu leeyahay midgaan buu ahaa.
Horey caydaadii hore, beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Dagaalkii hore wax ku qabaa marka inaad iska gebi dhacdo. Ya gojaxada ka weyna guntiga lagu gufeynayo kurskeel sideed jiray mar bay guduri dhaantaaye. Ya susdhodaan ma dhihin adeer macaane, beentaadii hore runtaada dambe u darayd. Markii hore aad tusay calooshaada waxaa tahayna waad noo sheegtay inaad iidoortahay ood qaraacansan tahay. Taa baadna ku dhimanaysaa, waaba qaraacad u dhintay iyo cadhe, ma garata? Marka waa hawsha halkaasay maraysaa. Anigu waxaan idin leeyahay Daarodow, anigu ma jirteen inuu dagaalka galmaba aaminsaniba, because bakeeri koob shaahan kuu shubnay berri Dhulbahanta dhihi. Ogaadanow, bahti macad, walaal waa ka hooyada, walaal aad aba wada dhalateen walaalama tiidan anaa hadda idin leh. Walaal waa hooyada kaad wada dhalateen. Dhulbahanta iyo idinkaa wax walaalo oo la huba jira, wax ku dhaaran kara inaad walaalatiin hooyadiin baa jirto, isku hooyaa idin dhashay. Dhulbahanta waa in la garab istaago oo dagaalka la galo. Anu intaasaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya, maalinku ha idin wacnaado. Fideoga faafiya. Inta anigaan isku siyaasadna, inta kale ee urur Soomaalina idinkama baahni, waxba ha faafinina. Maana idinka rabo, idinkama rabo anugu.